Haddana soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu magacaabayo ergeyga gaarka ah ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, gaar ahaan sida dhow uga shaqeyn doona arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararkaanu helnay waxay xaqiijinayaan inuu dhowaan ku dhawaaqayo magacaabista Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabayo ergeyga gaarka ah ee dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaana si gaara la sheegay inuu Sheekh Shariif uga shaqeyn doono daadejinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo xayirnaa, islamarkaasna khilaaf weyn uu ka jiray xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa shakhsiga ugu mudan ee hogaamin kara miro dhalka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo lagu xasuusto burburkii kadib in uu ahaa shakhsigii dib u furay wadahadalkaasi, islamarkaasna ka dhabeeyey in Soomaaliya iyo Somaliland ay miiska wada tagaan oo ay ka doodaan danaha isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa fursaddan mid uu kaga faa'iideysan karo khibradda hogaamiyaasha sarsare ee dalka, islamarkaasna ay suuragal tahay inuu isaga sii jeediyo dad badan oo dowladnimadiisa mucaarad ku noqon lahaa. Sheekh Shariif ayaa la fahamsan yahay qaabkii uga soo horjeeday dowladda Xasan Sheekh ee 2012 iyo 2016-kii, taasi oo uu fagaarayaasha ka sheegi jiray dhibaatooyinka iyo sidoo kale qaladaadka siyaasadeed ee ka dhacay, balse iminka oo ay muddo dhowr sano ah ku wada jireen mucaaradka dowladda Farmaajo, waxaa loo arkaa inay yihiin saaxiibo wakhtigu mideeyey, islamarkaasna guul ka gaaray xanaanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, ka gadaal markii mid ka mid ah xubnihii Sheekh Shariif uu guddoomiyaha u ahaa kusoo baxay hogaaminta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey u magacaabay mid ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, xil ku cusub dowladnimada oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada abaaraha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilkaasi loo magacaabay ayaa hadalhayn badan ka dhalatay, inkastoo sharci yaqaanadu ay si weyn uga doodeen inaysan xildhibaannimadiisa saameyn karin ergeyga gaarka ah ee loo magacaabay Cabdiraxmaan. Sheekh Shariif ayayse tani la mid noqon kartaa oo qaadi karta waddo la mida midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.